Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay kulligiinba, meel kasta aad joogtaanba. Soomaalidayda aan jeclahay, dadkayga aan jeclahay, dalkayga aan jeclahay, dhibaato aanan la doonaynin, nabadgelyo inay ku noolaadaan, dowlad caadila inay helaan, maamul wanaagsan oo Soomaali u dhexayso midaysan inay helaan ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Insha Allah bidnillaahi kariim way u imaan doontaa. Waxaana loo halgamin ma yimaadaan, wax kasta halgan bay ku yimaadaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halgamka waan wadaynaa ilaa ay Soomaali xorriyaddeeda hesho, insha Allah bidnillaahi kariim. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dulmidiidaan aragne isku noqon. Salaan, salaan, salaan kulligiin, salaan sharaf le waa idinka qaaday, waan idin istaaganahay kulligiinba. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Isku noqon. Diidaan aragne isku noqon. Isku noqon. Diidaan aragne dulmidiidooda isku noqon. Diidaan aragne. Waan soo daynayaa, waan soo daynayaa Burcaawi, waan soo daynayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Arrimo badan baan u sheegayaa shacabkayga Soomaali maanta la qaadanayaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Arrimo badan oo ka qarsooma baan shacabkayga Soomaali maanta la qaadanayaa. Daan aragne. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dulmidiidaan aragne. Isku noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalideeda sharafta leh, kulli waa idin wada salaamay. Arrimo badan baan rabaa maanta inaan idiin farfaaro. Arrimo badan baan rabaa maanta inaan idinkala hadlo. Horta waad imaqlaysaan soo maahan kulligiin? Horta waad imaqlaysaan soo maahan? Waad imaqlaysaan soo maaha? Si fiican waad ii maqlaysaan soo maaha? Soomaali Maxamedey, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ii maqashaan soo maahan? Haa, iisoo qora. Arrimo badan baan maanta idinla qaybsanhayaa oo dhacdada hadda waddanka taalla tahay, magaalada Muqdisho ka socota, cunsurinimada iyo qurunka iyo saqajaannimada ka socota, foolxumada ka socota baarlamaanka gudihiisa, dadka baarlamaanka joogaan codkooda baxsan karin ee afduubka lagu haysto. Waxyaalo badan baan idiin sheegayaa. Marka horta aad baan uga xumahay baarlamaanka, baarlamaankeenna sharafta leh. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Arrimihii aan sheegayayna way soo baxeen. Shalayta markii lacagta aad qaadanayseen, ood shalayta kursiga ka tuurayseen ninkii la leeyahay Jawaari, ood shalay raalli ka noqoteen, oo raalli haddana ka noqoteen inta shilimaani lii daadiyey ninkan koriilaha u eg ee baarlamaan micnihiisaan aqoonin, aanan ahayn, maxay ahaytiin, nin aqoonta baarlamaanka aan lahayn. Shalay markii lacagta la qaybinahayey ee ayraboorka laga soo qaaday, ee jawaanada ku jirtay, ee carabaha laga boobahayey, ee nilii qaybinahayey xildhibaanada, miidinka fakerin waxaa bere idinku imaanhaya? Miidinka fakerin ninkaa lacagta waxaa nalii siinhayo? Miidinka fakerin dhibaatada berita aad idinla soo gudboonaan kartaan? Kamiidin fakerin. Lacag baad qaadateen, waad ugu shubteen labadan candhawadaag, Khayre Duufle, Khayre Afqabaal, lacagtu qaybinahayay iyo wiilkan Maxamed Murursade. Kamiidan fakerin ninkaana lii keenahaya oo aad ugu shubayseen, birrita muxuu idinla imaan doonaa? Birri muxuu idinku oran doonaa? Birri afduub miyuu xildhibaanadiina ku haysan doonaa? Birri xor ma u tihiin idinkoo xildhibaano ah inaad xor u hadashaan, inaad dhibaatadiina ka hadashaan? Birri ma idiin fasaxayaa? Kama idin fakerin. Lacagtii baad qaadateen, saldareeradii baad qaadateen. Marka waxaa weeye, hungurigu dhibkiisuu qabaa, hungurigu dhibkiisuu qabaa. Markaad adiga indigaaga gelisid inaad sharcigaaga musuq maasuq aad ku qaadatid lacag ay tahay, maxay ahaytee, laguu siinahayo, ay tahay lacagtii qaranka, ay tahay lacagtii dalka lagu baabi'inhayo, ay tahay adigoo xildhibaana xorriyadaada in lagaaga qaado ee dalka lagu burburinhayay, ee maxay ahayteen ahayd, maxay ahayd, lacag musuq maasuqa inaad qaadataan ma ahayn, inaad doorataanna ma ahayn. Ninkaan nin ay wataan inaad accept garaysaanna ma ahayn. Horta taan idinkala hadlahayay maanta idin haysataa. Xildhibaanada sharafta leh, cabsida, maxayd, amni xumada, sharci darrada, qofka xildhibaanka ah dhibaatada haysata uusan ka hadli karin, uusan hadalkiisii iyo mowqifkiisii iyo dhibkiisii uusan xorriyadu ahayn, maanta idin haysataa, maanta ayay idin haysataa. Lacagi way dhammaataa, laakiin shaksiyadda iyo mowqifka iyo wadaninimada ma dhammaato. Lacagi way dhammaataa, laaluush wuu dhammaadaa, laakiin wadaninimada iyo shaqsinimada iyo qarannimada iyo maamulkaaga iyo dalkaaga badbaadadiisa ma dhammaato. Biri adigay lacagtaa ku dhibaataynaysaa. Waxaan ka hadlahayay maantaad guntihiina ku haysataa. Brofesor, maxay ahayteen, brofesor, ii sheeg, ii sheeg, War ii soo qora Talxe shalay markuu Jawaari ka soo horjeysanahay, shalay durbaanka markii loo tumhay, muusan is oran biri aday dhibkaan ku qabsanaysaa, muusan oran biri adaa xaqaaga lagu duudsiinhayaa, muusan is oranin birita baarlamaanka inta dadkaaga lalaaya afka lagu qabanhayaa. Waxaa u caddeed inuu Jawaari kursiga ka qaado, inuu Jawaari mucaarad ku noqdo, inuu Jawaari dhaliilo. Laakiin maantay haysataa, maanta ayay haysataa dhiiggiisii oo qubanhaya, dadkiisii oo la xasuuqahaya, uusan baarlamaanka xorriyadda uga hadli karin, cunsurinimada iyo qashinka iyo xumaanta ka jirta maanta uusan mowqifkiisa dhiiban karin, xildhibaanadii oo maanta afduuban, xildhibaanadii sharafta lahaa ee baarlamaankii sharciga ee maanta afduuban ee xorriyaddooda iyo dhibaatada haysata aysan ka hadli karin. Maantay marka difaysadii idin haysataa, marka maantay idin haysataa saad uga bixi lahaydeen, maantay idin haysataa saad xorriyaddiina u soo ceshan lahaydeen, maantay idin haysataa saad Khayre afqabaal iyo sunta abeesada ay Maxamed Murursado isaga dulqaadi lahaydeen. Maantay idin haysataa, way ku haysataaye saad uga gilgilan laheed ood uga bixi laheed xorriyaddiinnii iyo maxay ahayteen iyo sharcigiinnii iyo maxay ahayteen codkarkiinnii iyo saad shalayta isugu duubnaydeen ood waxaad ka dhiidhiyayseen miiska ula soo fariisanayseen aad u soo ceshan lahaydeen. Maanta idiin taallaa baarlamaano, xildhibaano, maanta idiin taallaa, maanta idiin taallaa. Waxaan ka hadlahayay oon idinkala hadlahayay, war lacag ha qaadanina, war ku mintida, war nin wanaagsan keensada, war ninkan ee reerkan wataan ha yeelina, war ninkan ha dooranina, war ninkan meesha kursiga lasoo fariistay ee maxay ahaydtee loo yeerinayo wixii la yidhaahda idinkugula dhaqmahaya ha dooranina. War haddaad Jawaari ka tala baxdeen oo Jawaari aad maxay tahay dhaliilsateen oo Jawaari asagana idinka hoos baxay oo Jawaari mowqifkii lagu ogaa asagana naga dhuuntay, war nin wanaagsan oo wadaniyo biri xorriyadiinni iyo baarlamaanka aan yeelayn inuu burburiyo ee maanta gumaysiga aad ku jirtaan idinka dulqaadahaya doorta. War doorta ninkaan ha dooranina. Annagoo guruuba oo guruubka mucaaradka dhibaatada ka imaan doonta ninkan koriilaha ah ee maxay tahay Shariif Sakiin walaalkiis ah ee karabeeshinka safiirka looga dhigay, karabeeshinka gaashaandhigga loogu dhiibay, war ha dooranina. War doorta nin idinla biri idinla guntada ee xaqiina aad ku hadli kartaan iyo xorriyaddiina idiin ogolaada doorta. Waa diideen lacagihii aeroboorka lagu soo qubahaya, carabaha laga boobahayaani lagu firqiyey. Maantay idin haysataa marka idinka iyo regnimadiina weeye. Dalka Soomaaliyana, magaalo madaxda Muqdisho Xamarna, maanta nabadgelyadeedii iyo xasiloonteedii iyo isbeddelkeedii maanta idinkay idinku xiran tahay, xildhibaanada sharciga dejiyeyna ku xiran tahay. Idinkayna maanta idiin taallaa. Khayra Duufle iyo dowladdan afqabaal iyo dowladdan wiilka inalayaalka ee murursada ee xoogga lagu haysto ee maskaa idiin abeesada ahna maanta saad isaga dulqaadi lahaydeen, saad isku xoreyn lahaydeen, nafsadiina u badbaadsan lahaydeen, idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Waxaan la hadlahayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan la hadlahayaa baarlamaankaan la hadlahayaa. Maanta idinka idiin taallaa. Dalka idinkuu maanta badbaadadiina gacanta ku jiraa, nafsadiina badbaadadiisa maanta gacantiinu ku jiraa. Idinka saa isku badbaadin lahaydeen, shacabka Soomaaliyeed ee la xasuuqaya baawarka loogu faanhay saad u badbaadin lahaydeen, dowlad sharaf leh saad usoo dhisan lahaydeen, maamul fiican saad go'aan ugu gaarileeda u keensan lahaydeen, xasiloonidii nabadgelyadii dalka saad ugu soo celin lahaydeen, ammaankii idinkay maanta idiin taallaa, gacantiinuuna ku jiraa, gacantiina ayuu ku jiraa, idinkuu ku jiraa. Maanta idinka idiin taallaa. Taasi waa dardaaranka aan kala dardaarmanahayo baarlamaankayga sharafta leh ee maanta afduubka lagu haysto, ee maanta loo keensaday nin afka qabanhaya dhibaatada jirta aan laga hadli karin, ee cunsurinimada keenay, ee ninka la gubay aan rabin dhibaatada joogta inuu Brofesor Dalxa ka hadlo. Maanta waxaa keenay baarlamaanka, xildhibaanada lacagta qaadanaya shalay ayaa keenay.
Xildhibaanada dhaqankoodu noqday inay laaluush qaataan ayaa u keenay. Maanta idin haysataa afqabaal baan xaaraan idinku haystaa. Waxa la yidhaahda Maxamed Murursada ma jirto, wax Daarood la yidhaahdana ma jirto, waxa Wiyana la jiraa ma jirto. Waxaa maanta xaaraan idinku haysta Khayra Duufle iyo reerkiisa. Murursadaa idin haystaa, Murursadaa idin haysta. Saad isaga dulqaadi lahaydeen gumaysigaan maanta idin haystana idinka idiin taallaa. Shacabka Banaadir, shacabka magaalada madaxda Muqdisho, shacabka ku nool Xamar, Murursadaa idin haysta. Waxa la yidhahda Daarood idinma haysto. Khayra Duufliya reerkan dadka gubahayaa idin haysta. Shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka sharafta leh. Taas waa mid. Ta labaad baan idin sheegayaa marka. Qisa annaga nagu dhacday reer Farmaajo idinkaga sheekeynaya. Ninkan Maxamed Murursada qisay reerkan ku sameeyana idin sheegaya. Qisada lagu sameeyey ninka jareerka ah ee la gubay, qisada lagu sameeyey ayaa annaga reer Farmaajaana loogu geystay. Waxyaalaha aan qarinahayeyna ka mid tahay, bannaankaana idiin soo dhighayaa. Horeyna reerkan u yaqaaneen inay dadka laayaan, ay baawar ugu faanaan, ay dadka ay gacanta u saaraan, ayagoo maxay ahayteen sinjiyad xun ka soo jeeda. Horey dhaqankooda u lahaayeen. Qisadan baan marka maanta idiin taataabanhayaa. Waxaan u soo galay qisadan annagay nagu dhacday ee ku dhacday Jareer Weyne, qabiilka Jareer Weyne ku dhacday, annagay nagu dhacday, annaga reer Farmaajoay nagu dhacday. Inaan idiin sheegaa shacabkayga, inaan wax kasta la qaybsadaa. Dhaqankan hore inay reerkan u lahaayeen, wax hadda ku cusub inaysan ahayn. Qisaan idinkaga sheekeynaya marka. Ninkan Maxamed Murursadaha waa tuu safaaradda ka shaqaynahay, waa tuu safaaradda political assigns isku dhiibay, waa tuu safaaradda ka fakaday, waa tuu lacagaha accountiga uu ku hayay uu boobay, uu dhacay. Inuu tuug yahaa idiin sheegay. Ani waxba ma idiin qarinaayo, ani waxaan sheega waa sheegan yihiin. Islaantan oo soo baxday 1978kii dalka ka soo dhooftay, oo nin lagu daray, oo ninkii ay dhacday bilqana, ay ninkii dhacday, ay boobtay, ay Maraykan fadhido, ee ninkii intay dhacday ee boobtay reerkooda ee suuqa iska gashay. Ayaa ninkanoo maskiina oo safaaradda ka shaqeeya, reerkan annagu Xamar baan daris ku ahayn. Naagtaan reerkooda bilqana annagu Xamar baan daris ku ahayn, Xamar Jadiid baana daris ku ahayn. Reerkooda iyo familkoodana si fiican baa isku dhaqaanaa. Ayada markay soo baxaysay, Maxamed Farmaajo dugsiga dhexu dhiganaya, dharjaallu ahaa, high school xitaa ma gelin. Dhegayst, qaysaa idinkaga sheekaynaya. Anu been ma sheego, Ilaahay baa iga sarreeya, waa wayse qabaa inaana been idiin sheegin. Runtaan ka hadlaani, wixii run ayaan idiin sheegahayaa. Labadeeda garbood malaa'igaa saaran. Beentu waa shay xaaraana. Iiguma imaanaysaan been. Qof islaana oo godkaa ciriiriyo la gelinahayaanahay, kafantaa aragtay caddeedna la ii gelinahayo. Haddaan milyaneeraha iyo haddaan waxba haysanba, carrada inti laigu soo rogeyn laiga soo qaadahayo, laiga soo dhaqaaqahayo. Camalkayga waxaan fashaaniga qabriga la teghayaa. Si fiican ii dhegaysta. Runtaan idiin sheegaya, anu waxba idinkama qarinayo. Maxamed markuu safaaradda tegay, naagtaa Maraykanka ay joogtaa, Virginia joogtaa, iyadoo garooba oo meelaha wareegayso. Ninkii Murursadoo lagu daray in adeerkeedna ay dhacday, ay suuqa wareegayso, suuqa taaganta, iyadoo naag weyne. Bilqan, Bilqan, waa inaan taariikhda Maxamed Cabdullaahi reerkan ugu soo sameeya, waa inaan idinkaga sheekeeyaa. Si fiican ii dhegaysta, soo wada dareera, si fiican ii dhegaysta. Taariikh baa idinkaga sheekeynaya, taariikhda reerka jareerta lagu sameeyaan idinkaga sheekeynaya, oo reerka iyo reerkeena reer Farmaajaa lagu sameeyey, ay reerkan ku sameeyeen afar qooble ee annaga maanta na hoos fadhida hambadeeda cunahaya inaysan nasab ahayn baa idin sheegahaya. Marka hana ii qaadanin inaan qabiil necbahay. I'm not racist.
Soomaali mid bay ii yihiin, Mursadana waa Soomaali, laakiin dadka shaqsiyadda qabiilada ah waa inay isqabtaan. Nasabnimo gobonnimo waxay ku tahay waa inay isqabtaan. Haddaysan isqabanin, nasabnimo farma saarin, reer xun waay. Wiil walaalkeeda Cumar Faaruuq la yidhahdo, alkuliiste ah, dadka Minneapolis way yaqaanaan, dad badan baa yaqaana, oo ay Maxamed isku fac ahaayeen, ay banooniga isla ciyaari jireen. Maxaa Murursade ayada iyo walaalkayna shaqayskuma lahayn. Markii ayadoo 88-dii high school ka baxday ee Jarar Daa'uud ka baxday ee nin lagu daro Maraykan aaday, iyo nin dalka ka tegay markaa dharjaalla ahaa ee dalka ka tegay 1984-kii ee safaaradda Virginia loo geeyey, ayadoo suuqeeda wareegaysa oo nin intay ninkii dhacday iska furta Maraykan wareegaysa, ayaa walaalkeed Cumar Faaruuq nin la yidhaahdo oo asaga isku fac ahaayeen, waa kan makiinadda dharka askarta tosha xaday qaatay ee ninka la leeyahay Xasan Sheikh uu lacagtiisa bixiyey ee Turkiga ka qaatay. Waa ninka walaalkeeda Cumar Faaruuqa ee maxay ahayteen ee qaatay, maxay ahayteen, qaranka mashiinkiisii ee China la aaday. Waa walaalkeeda alkuliistaha Cumar Faaruuq la yidhaahdo. Waa saaxiib asaga iyo gruubka xaafadeenna, waa saaxiib, way igula jiraan hadda Facebook, way dhegaysanayaan dadka reer Xamar Jidiidaha, Hawiye iyo Daaroo, dadka degan reer Xamar Jidiid oo dhan way og yihiin, wayna yaqaanaan. Ciise Soomaaliyay, Maxamed Farmaajo waa soo dhaweeya safaaradda markuu shaqeynaa islaantaana hortiis, maadaama isku xaafadaheen, walaalkeedna uu saaxiib yahay, waa soo dhaweeyey iyadoo garooba oo meelaha wareegaysa oo ninkiina dhacday. Asa walaal ahaan maadaamaan daris ahayn, walaalkeedna ay saaxiib ahaayeen. Ilan dhaqan baa len, anagu Soomaali baana, xaafadaha waa isi soo dhaweynaay. Dadka dariskoo meel kusoo wada barbaaray waa laisi soo dhaweeyaa haddaad qurbo isugu timaadaan. Cumar Faaruuqi saaxiibkeeda ahaa waa saaxiibka waa Maxamed Farmaajo, saaxiibkiisana Maraykan buu la joogaa, Virginia. Soo dhaweeyey, waa shukaansatay naagtan, waa ka heshay Bilqan, way ka heshay wiilkan yaroo fresh ah. Lacagaha uu safaaradda ka soo xadayna ayadaa ku hoos namayd oo tiri ka xad safaaradda, iyadaa hoosta uga jirtoo ka hari weyday. Wiilashii weli waa saaxiib. Marka Cumar Faaruuq iyo Maxamed Farmaajo waa saaxiib. Lugta lugtay u saartay iyadoo maskiin aho, iska shaqaysto, ciyaal maamo aho, walaaltinimo kusoo dhaweeyo, walaalkeed saaxiib la aho. Cagta cagtay u saartay Bilqan, say ragga hadda caasha u saaranaysa, ragga u laacanaysa u laacatay. Walaalkeed Cumar Faaruuq ma oga. Marka waa saaxiib labada wiil, banooniyaa la isla ciyaari jiray, saaxiib baa la ahaa, daris baanan cuntaa wada cunayna, daris baahan. Waxa weeye ma oga Cumar Faaruuq. Yaad dhegaysanaysaa baa malaynaya Bilqan khadkana waa ku jirtaa, Maxamed Murursadana waa dhegaysanaya, walaaladeedii reerkoodana way dhegaysanaya, Khayr Afqabaalna way dhegaysanaya. Dhaqan inaa u leedihiin baan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, iyo sababta aad Jareer Weyne ku disheen baan u sheegahayaa. Dhibkaas annagoo reer Farmaajana inuuna soo gaaraa shacabkayga Soomaali u qaadanay. Shacabkayga Soomaaliyeed inaan u sheega weeye Murursadu inay dhaqan leeyihiin, dhaqan inaysan lahayn waa inaan u sheegaa. Wax idinka keliya idinku dhacay maahane, waa waxay dhaqan u leeyihiin Murursada, mana xishoodaan, dad xishoodana maaha. Inaan u sheeg shacabkayga Soomaaliya, inaan la qaybsadaa. Waxaa dhacday shacabkaygiiow, naagtaa ninka way ka heshay wiilkan yarka, garoobna waayo, ninkii horena waa soo dhacday, suuqayna wareegaysaa. Wiilkanoo diblomatic ahoo safaaradda ka shaqeeyo, qaybta lacagaha hayo, oo wiilkii bay cagta cagta u saartay. Soo gal baa la yidhi, Xamar soo gal. Safaaraddii waxaa la yidhi Xamar ku soo noqo. Cabdiraxmaan Jaamar wuxuu yidhi Xamar ku soo noqo. Way is dhiibay, politikaaseen isku dhiibay. Lacagta xad bay tiri, hoostay uga jirtay, lacagta xad bay tiri, accountiga nooga soo xad. Ilan tuugo Dhaqan lahayn markaa faraha la gashay ciyaal suuqo iskorisoo famil fiican ka imaanin, dhibaatadeeday leedahay. Lacagtii buu xaday. Yaa ka reeba? Waa daba gashay, waa daba gashay, waa daba gashay, waa daba gashay, waa daba gashay. Maxamed Farmaajo Minneapolis uu degay asoo political asylum isku dhiibay. Dowladda Maraykanka uu sheegay inuu safaaradda u shaqaynayay, inuu diblomatic ahaa, waddankii inuu xun yahay, dhibaato badan uu sheegtay. Dowladda Maraykanku isku dhiibay. Ayada sharciga waa loo diiday, sharci ma haysato. Minneapolis buu yimid, cagta cagtay u saartay, cagta cagtay u saartay, cagta cagtay u saartay. Habartii cagta cagtay u saartay bilqan ahayd. Waa ka dhammaan weydi, waa ka dhammaan weydi, waa ku dul wareegsanaysaa, waa la jiifanaysaa, waa la dhaxaysaa, salka salkay dabada dabaday u saartay u gelisay. Waxaa maqlay sheekadii walaalkeed Cumar Faaruuq. Cumar Faaruuq iyo Maxamed waa isku age. Markaa idin leeyahay waa fulay, wax iskama celiyo. Cumar Faaruuq Maxamedkiioo sii jeeduu arkay, qabti baa dhacday 91-kii. Wuxuu yidhi, "Walaashay ma geydid, Daarood baa tahay, ma geydid. Midgaan yahow, midgaanku dhalay, walaashay ma geydid." Feer buu qaaday, fartuu qabatuu jabiyey Maxamed. Markaa idin leeyahay Maxamed fulay weeye, doqon weeye. Markaa idin leeyahay waa saa, waan isku eji. Maxamedkiioo carara wuxuu ku cararay Buffalo, asoo ordahayo fartuu qaaday la jabshay ee dilay Cumar Faaruuq. Ninka hadda hoos ordahaya, tuugsanhaye ee hoosta uga naban, fartuu qaaday intuu jebiyey ayuu wuxuu u cararay Buffalo. Maxamed Farmaajo Minneapolis isaguu uga cararay. Cumar Faaruuq waa alkuliistaha qamriga cabba oo naag Black Americana ka soo agtooso sharci ka doontay, jareer Black Americana hoosta ka galay oo Kristana hoosta ka galay, dhegayse, ee sharci ka raadinhaya. Cararkuu cararay Maxamed, wuxuu u cararay Buffalo. Qisadaa waa qisadaa idinkaga sheekeynay. Reerkan inaysan nasab ahayn baa idin sheegaya. Qisadan jareer ku dhacdayna annaga inagu dhacday, reer Farmaajo, dhegaysta. Videogaana waxa weeye history weeyaan kaga sheekeynaya reerkan inaysan nasab ahayn. Waa seefgaraysan yahay, wax qarsoon ma leh, taariikh waay. Taariikhda mugdi lama geliyo, wixii taariikha waa laga hadlaa. Sababtaan reerkan ku nacaan idin sheegahaya, sababtaan reerkan u bartaan idin sheegaya, sababtaan reerkan u tufaan idin sheegaya, sababtaan reerkan idinkaga digaa idin sheegahaya inaysan nasab ahayn reerkan. Habaryarteed bay la tashataa. Marka Nuur Fuursida naagtu qabay la tashataa, Xorriyo islaan la yidhahdo oo Maraykan degan bay la tashataa. Xorriyo habaryarteed weeye, marna waa inadeerteed, marna waa habaryarteed, marna waa Murursade, marna hooyadeed bay isku hooyo yihiin, marna waa ilmo adeer, laba walaalaa kala dhalay. Nuur Fuursidaana qaba, ayaday la tashataa, ayaday saaxiib la tahay. Waa lasoo faashiday ile waa reer sixir qabaan. Waxaa la yidhi wiilkan reer wanaagsan buu ka soo jeedaa, pitigiisuna waa fiicanya, nin karaamaysana weeye, naayaa ha ka harin, ha ka harin bay tiri. Wiil yar weeye ood qolkaad ku xirato aan isdhaqaajinaynina, ha ka harin. Waa wiil yar aan meeshaan ku xiranno naga dhaqaaqayno, wiil noo noqonaya, ha ka harin. Inta lasoo faashido sixiroo loo tegay kushee reerka dhaqan inaysan lahayn kuu sheega. Maxamed markuu Buffalo uga cararay, hooyadeedna waa u diiday, islaantii Xawaalena waa u diidtoo Kenyay joogtaa. Qabti baa dhacday, Kenyay joogtaa, waxay ka sameeya Etoobiyay joogtaa, resbosalay kusoo socotaa. Waxay tiri annagu Daaroodna ma soo galo, yahoy Daaroodna ma soo galo, yahoy ma guursan kartid. Waa 91-kii. Yahoy nama geeyaan annagu, yahoy midge weeye, ha Hawiyaan nahay annaga, yahoy Daarood nama geeyo. Cararkuu soo cararay isagoo meel kasta dhiig ka socda uu Cumar Faaruuq soo garaacay ayuu wuxuu ku soo cararay Buffalo. Markuu Buffalo soo degaayo way ka soo daba carartay iyadoo dhigaheedii qabtaa, daaheedii, maacuunteedii, alaabteedii, qashinkeedii, sariirteedii, lacagteedii, oo dhahaysa wadaad iigey, iigey wadaad, iigey wadaad, iigey wadaad, xoolo kaama rabe, iigey wadaad, heeryadeeda iyadoo wadata. Waa inaan taariikhdeeda kaga sheekeeyaa. Buffalay uga daba timid ayadoo.
Farkeeta ka maqnay oo jasta rabta wadaadka in loo geeyo. Lacagtii uu soo dhacay oo dhanna gacanteedu ugu shubay. Reerka inay sixiroolayaala idin sheegaa ay ku ogtahay lacagtii inuu soo dhacay. Cumar Faaruuq alkuliista Minneapolis uu joogaa, wuxuu yidhi: "Midgaanyo, ma iga carartay maanta inaan kow kaa siiyaa rabay, ma iga carartay? Waxaan ballankaaga qaaday adeerkaa iyo familkaaga kow inaan ka siiyaa." Adeerkayoo Minneapolis jooga oon sharci haysanin oo jooga Minneapolis ayuu asagoo sii jeeda parking ka sii baxaya toore intuu soo qato halkaa ka geliya, halkaa qadaadka ka geliya. Reerkaan inayna nasab hela idin sheegaa. Adeerkaana kow inaan ka siiyaan ballankaaga qaaday. Adeerkay meeshii dhulku dhacay. Inay nasab ahayn kuu sheegaa. Midgeeyaho midguhu dhalay buu yiri. Walaashay madinkaa geeya ma oga. Habartaan suuqa wareegaysa garoobta ee duqda ah ka weyn wiilkan yaroo dhaladka ay heshay xitaa ma arko. Ciyaalkii xaafadeenna reer Xamar Jiriid ahaa, reer Laba Dhagax ahaa, ee reer Wardhiigley ahaa, ee reer Maxamuud Xarbi ahaa, ee dariskeenna ahaa oon wada ciyaaraynay oo saaxiibadiis ahaa, kulli waa la wada qaraacmay. Waxalaale wixii reer Xamar Jidiid oo dhan deganaa. Dhalinyaradii banooniga isla ciyaarayeen kulli baa laga wada qaraacmay. Siduu ula dhaqmahayo Maxamed Farmaajo seedigii ninka la leeyahay Cumar Faaruuq naagta walaalkeed. Xataa waa lala hadlay, dhalinyaro badan baa la hadashay, Abgaal iyo Habargidir un Xamar darisku ahayn. War wiilka daa, war wiilkan waa naqaanaa, war Maxamed Bashiir waa naqaanaa, war reer fiican buu ka soo jeeda, war waa dhalad, war qabiilka iska daaya, war walaashii hadduu kuu gursado waa nin wanaagsane daa. Mayuu yidhi. Midgaan midgaan dhalay weeye, magayuu yidhi walaashii, dagayuu yidhi walaashii, mana daynhaya asagoo Daarooda. Waxaan ku sheegayso, Hawiyaha Daarood waa la iswada guursadaa. Soomaali qabiil kasta waa la iswada, labadii qof oo iska heshan waa isguursadaan. Soomaali waa mid. Wax Hawiye la yidhahdana ma jirto, wax Daarood la yidhahda ma jirto, wax Jareer la yidhahda ma jirto. Soomaali waa mid. Naag kastana ninkay ka heshee raacdaa, ceebna ma lahan. Adeerkay dhakhtarkii baa loola cararay. Muu dacweyn, wuu iska daayay. Ilaahay buu ku daayey, lama dagaalamin, Ilaahay buu ku daayay. Dhalinyaro xaafadaa ka celiso, tiri: "Dhaaf, haddaad ninkaan ha isku dilin wiilkan adeerkiisa." Hadduu Maxamed Farmaajo kaaga tegay Minneapolis, uu aaday Buffalo, walaashaana u carartay, maantana walaashaa uu guursaday. Nin yow, ninkaas seedigaa buu noqday. Daa awalaa la yiri gabadhaada isku mubtida seedigaha olaysanin. Waad ceebowday, waad ceebowday, dharkaa kaa dhacay, daa. Raggii xitaa kala hadlay hadda way igu jiraan Facebooka, way dhegaysanayaan, meel kasta iga dhegaysanayaan. Islaantii hooyadeed ahayd ay tiri: "Yahoy nama geeya Daarood, yahoy habaaraan kugu oga, yahoy ma guursan karto." Ilaahay wuxuu qadaray Toronto intay soo degtay gurigii Maxamed ahaa gabadheedu lagu qabay inay qol dhinac ka seexato. Dhegaysta, Ilaahay wuxuu qadaray islaantiisa dohdiis ahayd gurigii gabadheedu lagu qabay qolkii ku xiga inay seexato, ninkii ay shalay u diidaysa inay kasoo agtoosto. Ilaahay taasuu qadaray. Ila Soomaali waxay ku maamaadaa: war gabadhaada isku muubtida seedigaha olaysan. Islaantii anaa la hadlay, tismii idilahaa la hadlay, iyadoo guriga walaalkay fadhida oo cunto ka cunaysa ee qolka walaash gabadheeda lagula seexdo ninkay ka cayrinaysa qolka kala seexata. Aniga idinla hadlahayaa la hadlay islaantii oo soo wacay. "Eedda, maxaad ka soo doontay?" baan ku dhahay. Ninkaad shala u diidaysa o dhahaysay midgaan wey gabadheeda ma gayee, see ku windistaantay haddaad nasab tahay aan ku dhahay, see qolka dhinaca gabadhaada lagu qaba ninkii midgaankaa shala ku sheegaysa inaad kasoo agtoostid? Anaa la hadlay duqda xitaa, itismii idil ah. Aniga ma ilaawo. Qaan ma reexaa waa qaaxa kugu maqan baale, adiga waalidkaa waa u qoolantihiin. Ani waxba ma ilaawo. Miyaada xishoonaynin baan ku dhahay. Ninkaa shala u diidaysa dhaysa midgaan ma geeyo walaal gabadhayda Daarood midgaana ayaad maanta qolka gabadhaada lagula seexdo qolka kale kasoo toosaysa. Miyaynan xishoonin? Miyaynan nasab hayn? See u soo seexatay?
See ugu timid? See u soo hunguriyeysay? Ilaan sharaftii waad ka xigi weyden shalay. Soomaaliyay, dhegaysta. Ilaahay wuxuu qadaray 1994kii Cumar Faaruuq gurigii walaalkay inuu Toronto yimid, uu walaalkay hoostiisa soo fadhiistay, gurigiisa cunto ka cunhayo. Waa ninkuu ka soo ceersaday Minneapolis, waa ninkuu dilay, waa ninkuu adeerkiis dhiiggiisa dhulka ku shubay. Cumar Faaruuqi gurigii walaalkay inuu Toronto ugu yimaado walaashiis oo laba caruur u haysa, ninkii shalay laga soo ceerinahayay ee mindida loo qaadanhayay ee adeerkay mindidii dhiiggii bannaanka lagu daadinhayay. Nabsigu gontahaagu imaanahayaa. Nabsi weligaa ha gelinina. Weligiina laba qof oo isjeceloo israba ha isku dilina. Weligiina laba qof oo isjecelana ha isku dirina. Weligiina qabiilna ha fiirinina. Qabiil waxba ma taro, qabiil waxba ma taro. Qofka hadduu Soomaali kula yahay, qofka hadduu diin kula wadaago, qofka hadduu jinsiyad kula wadaago, qofka hadduu walaal Soomaali yahay, waxa weeye Soomaali qabiilo badan baa degan. Wiilka iyo gabadha isjeclaada waa in laysku daayaa, laysugu faatixeeyaa. Guur xalaala weeye, xaaraan ma aha. Gabdhaheenii Jamaican iyo Nigerian iyo maxay hayteen reer kaleeto muslin aan ahayn iyo Gaanays iyo qashin aan muslin ahayn baa haysta. Ma guursanayeen, meelahay ku haystaan. Markaasaa video laga duubahayaa, miidyada lasoo dhighayaa. Sababta marka gabadha loogu dilahayo nin gayaankeeda oo Soomaali ah oo la diin ah, maxay haytee loogu dilahayo reerkiis iyo adeerkiis lagu gubahayo oo loogu hanjabahayo oo laleeyahay reerkan inaan gubaynaa, reerkan inaan baabi'inaynaa, xaq Ilaahay ma aha, xaq Ilaahay ma aha. Waa waxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, waa wuxuu islaamtinimada xaaraantinimeeyey. Niman Afrikaana oo Gaana iyo Nigeriana iyo Senegaal ah oo Suudaan ah oo Muslimiin ah ayaa gabdhaheenni masaajidada ka guursanahaya. Kan waaba kula dhaqanba, waaba diintaadii kula dhaqan yahay, kula af yahay, kula hadal yahay. Waa nin Soomaali ah, kula jinsiyad ah, luuqadaadii ku hadlahaya. Marka reerkan gabadhan hadda reer abtibaaba loo yahayba. Gabadhu Murursado maba ahanba, gabadhu waa naag Abgaal ah. Reer bay dhiiggoodu leedahay, reer bay ku abtirsataa. Maxaa soo geliya ayaga? Qabiil bay gabadha ka soo jeedaa. Maxaa soo geliyey ayaga? Minis waxaa soo geliyey Murursada awal waxba ma ahayn. Murursade annagaa nolol u samaynay. Murursade Mareexaanaa sharaf u yeelay. Murursade sankuu qolofsan jiray. Murursade derajo looma oggolayn. Murursade ba'na ma ahayn, ta'na ma ahayn. Murursade wuxuu ahaa ninka meydka soo qaatay ee maxay ahayd la yimid Abgaal meyd u keensaday oo meeluu ku aasta waayey. Murursade wuxuu ahaa dadkii Kuweyd loo bixiyey. Murursade intaasuu dalka deganaa, dowlad baa ka jirtay. Maxay dadka u leyn waayeen? Maxay dadka u xasuuqi waayeen? Maxay dadka u gubi waayeen? Maxay power ugu faani waayeen? Minis powerkan ay ku faanayeen waa powerkii magacaa bahay Farmaajo. Markay power ayaga keensadeen maaha. Candhay ku yimaadeen, islaan candhaha sixir la wareegaysay ku yimaadeen. Marka history taariikhdina runta isku sheegnaa fiican. Aniga runta ay ugu imaanaysaan. Murursade wuxuu ku yimid candho islaam sixir la wareegaysa. Murursade sharaf intuu soo istaagay halka asagoo maxay ahayteen magac qabiila wata, dowlad ma u soo istaagin, dowladnimona kuma qabsanin, dowladnimona kuma haysto.
Aandhuu ku yimid sixir ah, islaan sixir wareejinaysa, cunug yar ay xaraysatay, ay sixir ku baabi'isay, ee roorkoodoo dhan sixir ku kala goysay, ee sinjiyad iyo dhaqan lahayn, ee iskorisa, ee tuuga ah ayay ku yimaadeen Mursade. Ma aha Mursade inaan nab ahay, ha ii qaadina Mursade inaan nab ahay. Dhaqan xumada waa nab ahay, qabiilka dhaqanka xun oo dhaqanka xun isugu durbaantumaa ma jecli. Waan diidayaa, walaalkay ila dhashaan diidaya dhaqan xumada ku jiro. Kii ila dhashay baan haystaa ee qaladka iyo dembiga shacabka Soomaaliyeed ka galay, ee maanta qabiilkan revenge-ga samaynaya, dadka xasuuqaya, kursiga u soo saaray, asaan ku dheganahay aniga, ee shalay dhibaatadan ogaa soo marsiiyey. Maya, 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 aniga runtaan ka hadlahayaa. Ani dumaashi ii maaha naagta. Ani naagtii sharaf lahaa dumaashi ii ah. Naag sharaf loo akhlaaq leh ee family fiican ka soo jeedaa dumaashi ii maahani. Total minta dumaashi ii waxba isuma nihin, waxba isuma nihin. Aniga dadka magaca aabbahay wasaqaynaya waxba isuma nihin. Ha igu beer laxaawsanina dumaashi. Cayaal suuqad waxba isuma nihin. Al-Shabaab waxba isuma nihin. Sixirtooy waxba isuma nihin. Mixishoota waxba isuma nihin. Tuugo waxba isuma nihin. Fraud waxba isuma nihin. Kanada iyo Maraykankay fraud ka soo noqotay, Kanaday dhacaysa isagoo nin Maraykan ah. Tuugo waxba isuma nihin ee mar kasta musuq maasuq ku jirto, boob ku jirto, waxba isuma nihin. Ani naag sharaf leh ee diinta Islaamka taqaana, ee taqaana guurka micnihiisa, ee family nasabiyad leh ka soo jeeda, family akhlaaq leh ka soo jeeda, family og waxa laysku yahay, xigaal iyo xigta laysku yahay og, family damiir leh oo xishoonahaya, shalay waxay geysteen is og ee xishoonahaya ka soo jeedo, hooyo ilmaheeda korsanayso, hooyo ninkeeda sharaftiisa ilaalinayso, hooyo diinta ku xiran, hooyo aan balwad lahayn, hooyo Ilaahay taqaano, hooyo xaaraantii xalaasha kala taqaano. Ani qoftaasaa dumaashiya ah. Marka ani hooyo ahay, dumar baan ahay, ha ii qaadanina, dumar baan ahay. Dumarka ma jeceli ceebtooda, dumarka ma jeceli xumaantooda. Amba dumar baan ahay, hooyaan ahay. Ha ii qaadanina in aan naceeb aan naagtaa ugu samaynahayo. Naagta nasabka ah, naagta sharafta lah, reerka xididnimada yaqaana waa reerka sharfa ninka xididkooda, waa reerka diinta leh, waa reerka dhaqanka leh, waa reerka dhiigga Islaamka iyo dadka Islaamka ka nabadgalo, waa reerka xaaraantii xalaasha kala yaqaana, waa reerka og waxa laysku yahay. Waa reerka og qofka wuxuu u galo, wanaaggu u galo iyo abaalku u galo. No, ana qabiil ma nabci, ha ii arkina qabiil. Qabiil maadaama ay yihiin qabiil ka soo jeetaan ugu hadal qabsanahaya qabiil kaliyaha Murursade. Markee Murursaday ku abtirsataa, Khayra Murursadu ku abtirstaa. No, aniga shacabkayga kaloo Soomaaliga ah ee qabiilka Mursade ka soo jeeda Islaamka ah ma haysto, ani ma haysto absolutely. Sinjiyaday ka soo jeedaan dhaqanka noocaanaan diidana. Shacabka midabdakoorka iyo maxay hayteen cunsurnimada ka jirtaan diidana. Dadka bini aadanka, qofka naf Ilaahay Islaamka ah ee maanta la gubahayay dembiga laga gala sidayaan diidana. Cuqdada Soomaalida kala gelinahayaan diidana. Aan isfahanno, aniga meeshaan idinkala hadlahaya ifahma. Marka ninkii noocaas ahaa, Cumar Faaruuqi alkuliistaha ahaa, Cumar Faaruuq iyo fraudka Minneapolis uga soo cararay. Cumar Faaruuq iyo naagtiisa guri dowladeed ku jirtay boob ka soo cararay ee dacwo u socoto, maxkamad uga socota Maraykanka, Minneapolis ka soo cararay. Ninkii shalayta Minneapolis ka cayrsaday, ninkii dilay, ninkii adeerkii mindida geliyey, ninkiibuu maanta xoolihii qaranka u boobahayaa. Ninkiibaa maamulanhaya maanta. Ninkiibuu mashiinkii dharka askarta lagu dolay gacanta ka saarhaya. Ninkiibuu xoolihii shacabka qaranka farta ka saarhayaa. Ninkiibaa maanta ag fadhiya. Cumar Faaruq alkulisti inaysan reerkan xishmad iyo xishood lahayn baa idin sheegaya. Hadda gabadhaas adeerkeed, gabadhaa adeerkeed, wiil gabadhaas hadda Abgaal ee wiilka gayaankeeda guursaday, maanta wiilkaas jareerka ee adeerkiis la gubay, maanta hadduu madaxweyne noqdo, dadkii shalay adeerkiis dilahayaa soo hoos fadhiisanay. Reerkaa ma xishoodaan. Wiilkaa berri madaxweynaha hadduu noqdo, dalka hadduu wax ka noqdo, ile waa dalkiisii hoose. Waan ku baryahayaa, shacabkaygaan u faraya fariin. Hooyadeed ay dhahaysa maanta dadkaan gubaynaa, reerka dhinaan gubaynaa, ayaa berrito qolkuu gabadheedu ku qabo qolka kale la soo seexanayso. Qolka wiilkaa jareerka ay hadda ay cunsuriyadda ku samaynayaan, qolkuu gabadheeda kula seexday qolka kala seexanaysaa berrito. Ee hadda dhaaranaysa, dhahaysa waa gubahayaa reerka dhan iyo ninkii la gubay iyo reerkiisaan gubahayaa. Gabadhayda ma geyo. Eedda gabadhaadu qabiil bay leedahay, kuguma abtirsato. Murursadana maa, waa gabar Abgaala, waa gabar Abgaala, waa gabar maxay tahin Hiraab ah. Qabiil bay ka soo jeedaa, dad bayna ka soo jeedaa, cid kaala tashanaysana male. Jagada aad ku faanaysana, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyed waa inay heryada iska qaadaan. Ninka dallada waa Farqooble ee reerkan Ruwayga abaalka lahayn ee maxay ahayteen meesha u fadhiya dallada u ahna, waa inaad ka qaataan kursiga. Baarlamaanka sharafta leh, shacabka Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, magaala madaxda Muqdisho fadhiya, inay ka saaraan dalka, in laga qaado buteeriga ay ku faanahayaan. Markaa hadday Murursade ay gubi karaan iyo haddii kale ha laysku arko. Markaa hadday reerkan ninka laga gubay ay gubi karta islaanta dhaaranayso, markaasaa laysku joogaa. Ilaa hadda baawarkay ku faanaysa baawarka Khayr Duuflo waaye. Baawar ayaga ay leeyihiin maaha baawarkay ku faanahayaan. Baawar ay candho sixir ku yimaadeen, habar sixira ee suuqa ordaysa, sixir la wareegaysa ee Al-Shabaaba candho lagu keenay iyay maanta ku faanahayaan. Adeer, idinkoo Murursadaa meel soo istaaga. Maamulka Soomaaliya cidna idinkama xigtay, soo istaaga, baawar yeesha, soo istaaga. Markaa dadka baawarka ugu faana, adoo candhe ku yimid, Khayra Duuflow, Khayr Afqabaalo, adoo candhe ku yimid, reerkiina inay dad u hanjabaan waa khalad. Reerkiina inay dad u hanjabaan waa khalad. Adeer, adigoo Murursadaa isa soo muuji, dowladda wax ka noqo Soomaaliyeed, isa soo sharax. Ma been, ilma adeerayaalo, ma beentayba? Soo arrin maahan cadaalada waxaan ka hadlahayo. War Soomaali Maxamedey, haddaa khaldanahay way qaban kartaan. Arrin cadaalada ma ka hadlayaa mise kama hadlahayo? Arrin xaq ah oo xaqu waafsan yahay ma ka hadlahayaa mise kama hadlahayo? Idil Farmaajo, waad khaldan tahay waad ii oran kartaa, halkaas ay igu soo qori kartaan. Marka anuu xaqa ka hadlaa. Yaa Soomaaliya Maxamedey, waxaa idiin sheegaa khaladka waxaa iskale. Marka aniga waxaan saarahayaa shacabka Banaadir kow. Khaladka waxaan saarahayaa baarla. Habaryaray, hay soo wicin, please. Waad imaqlaysa, hay soo wicin. If you wanted inay trouble igu samaysid oo anigaa rabti inay qashqashaata, block baan ku saarhayaa. Hay soo wicin, waad imaqlaysaa, waad dhegaysanaysaa, hay soo wicin, ha iga qashqashaadin. Aniga dhaqanka waa nabcahay. Shacabkaygaa la hadlahaya, shacabkaygaa wax jira uga sheekaynhayaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay Baantu, walaalahay Jareer Weyne, ma aha wax idinka cunsuriyaddan lagu subinayo. Reerkan waa dhaqanay u leeyihiin. Reerkan ma xishoodaan.
Reerkan waa dhaqanay u leeyihiin. Waa waxay annaga nagu soo sameeyeen reer Farmaajo. Waa waxaan indhahayga ugu soo arag u joogay. Waa waxaan ognahay. Waa wax nagu soo dhacay. Waa wax neefka Xamar idiin fadhiya magaca aabbahay aan kula dheganahay ku soo dhacay. Dharbaaxadii shalay ku dhacday iyo raalli uga noqday in shacabka Soomaaliya lagu sameeyo. Ninkaasaad marka waxaad ka sugaysaan Soomaaliya inuu maamulo marka. Ninkaasaad maamul rajo weli ka sii qabtaan marka. Ninkaasaad weli rajo ka qabtaan. Runta Soomaalida ma jecla. Aniga markasta runtaa ka hadlaa. Runta waa la neceb yahay. Taariikh weeye Cumar Faaruuq Alkuliistow. Taariikhdaad ka kacday 1991kii baan shacabkayga la qaadanayaa. Ama Farmaajo hadduuse walaashaa geeya iyo haddii kaleba waa kaa tuugsanaysa adoo sanka qolofsanahaya, adoo alkuliistaa, adoo alkuliistaa Minneapolis fadhiya. Waa kan xoolaha shacabka xaaraanta kuu dhacahaya. Waa kan qarankii shacabka, qaranka, xoolihii qaranka kuu dhacahaya. Maanta aad diyaaradda aad ka dhigatay maxay ahaydeen basaaj aad sii raacaysid soo raacaysid. Kan kuu sameeyey weeye, kaad hoos fadhidid weeye, kaad hambadiisa cunaysid waaye, kaad dishay weeye, Minneapolis ku dishay weeye. Adeer been ma sheego. Waa aqaana aniga ragga macaan jecelkee barqa loo soo duuray iyo maxay ahayd dhurwaayo ayaa caytamahaya. Macaan jecel calooshooda u shaqaystayaasha iyo dhurwaayadii afar qoobla caytamahaya. Adeer, adeer ku jawaabi maayo, laakiin runtaan ka hadlaya ma qariyo waxba. Isma naqaano bilqanani ayada, isma naqaano bilqanani ayada, isma naqaane. Barasho wanaagsan. Aya Mina Farmaajo. Haddaad shalay ku haysid who is Idil Farmaajo, who is Idil Farmaajo, aya Mina Farmaajo doqontiyay. Aamin boqortooya, anaa boqortooya. Kursiga anigaa idin fariisiiyey. It is me. Anoo ina Farmaajaa magacaada lahayn anaa kuu sameeyey. It is me, not you, not Murursade, not qabiilkaaga. Imaada aqoon awal, laakiin hadda ay barane. Awal ima misma noqon aniga adiga. Aya Mina Farmaajo, anaa boqortooyada aniga ah. Xoolo la dhacana boqortooyo kuma noqdaani. Xoolo la dhacaad ku faanaysaa, aad boobaysid. Sharafta Allah iyo haybadda Allah ay siistay ani. Xoolaha anaanan kuma faano, dhididkiisoo xalaalo aabbaha igu soo koriyey. Sharafta iyo haybaddu iiga tegay baana leeyahay, meel kasta ku marahayaa. Shacbiyadeyda Soomaali aan ku leeyahay. Laakiin adiga xoolo tuugaad ku faanaysaa. Aad leedahay anaa boqortooya. Alxamdulilah, magacii aabbahaaba haddaad ka carartay, magacii walaalkay ku abtirsanaysa, alxamdulilah, kii ku dhalaad ka carartay. Marwadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marwadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, edismiina Farmaajo anuu ila dhashay ninkaa laclaca ka dhigtay. He's my brother really. Maxaa magaca aabbaa lagugu abtirin waay? Aniga shacabkayga wax kastaan la qaybsanhaya, wax kasta bannaankaana soo dhighayaa. Asaga haddaa asaga hadduu asaga qabaal idin yahay, shacabkii Soomaaliyeed ee shalay roogga gaduudan u dhigay, roogga gaduudan u dhigay, ilaa magaalada Muqdisho shacabka degan ee ku nooloo degaanka u ah waa la yaqaanaa. Shalayto hadday magaca Daarood intay kala soo baxeen ee roog gaduudan u dhigeen, maaha adigoo Murursadaha inay ugu dhigeen, asagoo ina Farmaajaa oo nin Mareexaan ah oo maxay haytin aabbahiis la yaqaano oo aabbaha inuu wadani yahay la yaqaano ayaa roog gaduudan loogu dhigay, nood Murursado in loogu dhigay. Markaad ugu sheekeynaysa anaa kursi kusoo fariisay, ma Murursadaa kursi ku fariisay? Maxaan Farmaajo Ma Murursadaa ugu shubay? Ma Murursadaa kursiga soo saaray? Shacabkii roogga u dhigay siday ugu hiiliyeen ugumuu hambaynin, si uu ugu hiiliyeen ugumuusan hambaynin. Laakiin anigoo ina Farmaajo apologize ka siinaya shacabka Soomaaliyeed ee magaca aabbahay aad ku xasuuqaysid, aniga kii lagu dilo iyo kii suxun lagu liqo iyo kii cunsurnimo lagu sameeyo anigaa ka shaafinaya, anaan apologize ka siinaya anoo ina Farmaajo ah. Waxaan leeyahay shacabkayga Soomaali ee magaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigaad ugu soo saarteen ood roogga guduudan ugu dhigteen magaalada madaxda Muqdisho, Banaadir, Xamar Cadde, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Intaad dalka u dhiibateen, intaad roroga gaduudan ugu dhigteen, intaad u ansixiseen, intaad magaca Farmaajo aad ku siiseen, aad ku soo dhowayseen, intaad ugu ooyeyseen, intaad ugu faraxdeen, dhibaatadii uu idin gaarsiiyey anigaa idinka raaligelinahaya. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha idinku badbaadiyo, Allaha idin tusi xaqiinana. Inta lagu dhibaateeyna anaa ka raaligelinahaya. Raali noqda anoo ina Farmaajo ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkaan fariin adag inaan u faro, waan idinka baxayaa wax yar ka bacdi. Baarlamaankayga sharafta leh, idinkama quusto, markay sharciga iyo dalka badbaadadiisa gacantiinu ku jiraa. Dalkan maanta iyo shacabka badbaadadiisa gacantiinu ku jiraa. Waxaan idinka codsanahayaa dhibaatada maanta uu ku jiro magaalo madaxda Muqdisho. Idinkay maanta gacantiina ku jirtaa, saa shacabka u badbaadin lahayd, dalkana u badbaadin lahaydeen, idinkana isku badbaadin lahaydeen. Murqakuus ninkay keensadeen, ninkay lacagta ku soo fariisisteen, ninkaan khibradda lahayn, sharciga khibradda u lahayn ay keensadeen ee koriilaha u eg yaa mooshin ka keena isdhaafiya. Nin wadaniya keensada, nin wataniya baarlamaanka keensada. Ninka magacay la wadaagaa ee maanta dallada waa dadka xasuuqahayana iska tuura. Khayre beri haddaad tidhaahdaan waa tuuraysaan, bilqan baa meesha joogta, dhibkiina wuu idinku soconayaa. Ninkaan islaan waalan carruurteedii ka soo cararto maxishoota abaa daba ordaysa, dhibkiina wuu idin haysanayaa. Mid asiga ka liitaa, Khayre ka liitaa oo shacabka lagu xasuuquuna keensanayaa bay keenaysaa. Islaantan islaan revenge u socoto waaye, islaan Al-Shabaab la shaqaysa weeye, islaan lacagteeda ku fandhigaraynaysa dadka in lagu laayo waaye, islaan ayadiyo Khayre Al-Shabaab la shaqaystaa weeye. Haddaad rabtaan dhibka inaad ka baxdaan, dalladda aad keensateen ay huwan yihiin dadkan qabiilka cunsuriyadda dadka ku laynaya gubahaya, iska dulqaada dalladda, iska tuura, qashinkana ku duura, shacabkana badbaadiya, dalkana badbaadiya, idinkuna isku badbaadiya. Markii nabarka meeshuu dhaawiciisa ka yahay ayaa layska daaweeyaa. Dhaawaca meeshuu nabarka ka soo uskumay haddaan la daaweyn waaya, nabarka ma baskado. Nabarka idin dhex fadhiya waa wiilka magacay la wadaago, magaca aabaha iyo magacii qaranka wasaqeeyey. Iska dulqaada kaasoo meesha idiin fadhiyo bilqana daba ordaysa, wax idiin hagaagahaya male. Runiilka waa la caddeeyaa. Weli wasaqdi waa idinla joogtaa, weli wasaqdi waa idinla joogtaa. Maxaama Murursadow, waxaan ku leeyahay iscasil. Sharafti kaa dhacday, habaar baa meel kasta lagula taagan yahay. Adduun weynaha iyo caalamka way ku arkeen. Dalkii Soomaaliya waad ceebaysay, dalkii Soomaaliya sharaftu lahaad ka qaaday, dalkii Soomaaliya dhulkaad dhigtay.
Waxaana dharka kaa dhigay ee maanta heerkaa ku istaajiyay ee sumcadda kaa qaaday ee dharka kaa dhigayna waa ree xididkaa iyo islaamta bilqane ka hor ordaysay ee ragga ajinabigaa xabadka saaranaysa ee interestiga kula socotee boobka kula jirta, berrina kaa tegaysa. Waxaan ku huyaa berrina inay kaa tegayso, beddelkaagana ay haysato. Taasna waa arrin aan soo ogaaday. Waxay kaa dhici karto iyo waxay kaa boobi karto kaa boobto, berrina ay kaa dhaqaaqayso. Wax kasta sharaftaadaa ka wanaagsan. Annagu nooguma horrayso naag murursadaa oo intay noo dhaxday, intay xoolo naga dhacday, birrina dhaqaaqda ee mid kale soo xaraysta. Mid nagu cusub maa, horaa usoo aragnay annaga. Horay noogu soo dhaceen dowladdii Siyaad Barre ilaa hadda, wax nagu cusub maaha. Sharafta ha iska qaadin, sharafta ha iska qaadin. Iskii iyo sharaftii ay shacabka Soomaaliya madaxa kuu saareen haddaada waxba ka qaban karin, bannaanka u soo baxa, iscasil. Taasay kaaga shar fiican tahay. Shacabka Soomaaliyeed in lagu xasuuqa ha u fadhinin meesha, ha aamusin. Aamusnaantu waa raalli inaad raalli ka tahay. Bannaanka u soo bax. Sharaf intay kaa dhacday way kaa dhacday. Aabbaha qabriga wixii loogu tegi kara waa loogu tegay in la caayo, lagu habaaro. Farmaajo aabbahaa baa la yidhaahdaa. Nin yahow, inkaariyay kugu dhicin. Nin yahow, carruur baad leedahay. Nin yahow, future iyo nolol baad adduunka damacsan tahay. Nin yahow, bannaanka u soo bax. Sharaftii shalay kuugu ooyeen haddaad fulin weyda, iscasil, bannaanka u soo bax. Khayro Duufle hadduu madaxweyne noqonaya, haddii kale reexididka hadday madaxweyne noqonaya, hadday dadku xasuuqaya, bannaanka haysa soo dhigaan. Iscasil, dallad ha u noqonin, dallad ha u noqonin, meel xunna ha istaagin, dalladna ha u noqonin. Iscasil, shacabka Soomaaliyeed ka hor dhaqaaqa. Waa iga talo, waa iga talo. Waxaan leeyahay halkaan fariin waxaan u farhayaa qabiil keliyaada Murursade, iyagana talaan siinhayaa. Dalladaad hoos fadhidaan way dhammaan. Dalladaad hoos fadhitaan berri baa la tuuri, qashinkaana lagu tuuri. Future-kiinna iyo aayihiinna xaggaad rabtaan inaad ku noolaataan? Saad u rabtaan shacabka Soomaali iyo maxay tahay shacabkaas Soomaali inaa nabad kula noolaataan haddiidin hadda waxba la harin ay shacabka laysaan? See rabtaan berri aayihiinna iyo future-kiina iyo noloshiina shacabka Soomaali inaa wax la qaybsataan ood nabad kula noolaataan? Waxaan leeyahay caaqilada Murursade, waxaan leeyahay culimadiinka Murursade, waxaan leeyahay caamada Murursade, hadday leeyihiin arrintan ka socota magaala madaxda Muqdisho, Khayra Duufle iyo qabiilka Murursade ay ka samaynahayaan, bannaanka intaad u soo baxdaan sidaan aniga bannaanka ugu soo istaaga u soo istaagaan, ka hadla Khayre inuusan mas-uul ka ahayn qabiilka Murursade, dhibaatada shacabka loo geysanayana inaan raalli ka ahayn. Inaad Khayre ka qabataan shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir lagu xasuuqaya, waa inaad shacabka Soomaaliyeed tustaan inaydin raalli ka ahayn arrinta lagu samaynahayo. Ile Soomaali baanu nahayo. Isma hurtoy ha ishallaynin, isma hurtoy ha ishallaynin, isma hurtoy ha ishallaynin. Dadka ha caayina, ha jaa'ifaynina, dadka ha dhibinina, dadka ha aflagaadaynina. Sharaftiinna iyo ciskiinna ilaashta. Yuu idin wasakhaynin dadka idin wasakhaynahaya, yay dadka idinku dirin. Bannaanka u soo baxa, dadka dhibaatada loo geysanaya ka dhiidhiya, Khayra kursiga ka dejiya si shacabkii u bogsado, baarlamaankii xorriyaddooda siiya, shacabka la dhibaataynhaya dhibaatadooda halliya. Ha ka aamusina arrintan, waa in aad ka dhiidhisaan haddaad tihiin qabiil jira. Maaha aniga ma nabci, absolutely. Ilaahay baa iga sarreeya, qabiil aan nibcahay ma jirto. Ilaahay baa iga sarreeya, laakiin khaladka iyo dembiga shacabka laga gala hayaan diidanahay. Qabiil aan nibcahay ma jirto. Soomaali waa yimid. Soo qabanaya ayay, waa ku soo qabanayaa.
May maqlaysaan? Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed in dalka laga dhameeyo, Etoobiya, Oromo iyo Tigre iyo Eritreya lasoo geliyo weeye arrinta lasoo saxiixay. Arrinta shacabka loo xasuuqahayana waxa weeye askartii ilaalineed, wiilasha yaryaroo askartana in South Sudan la geeyo, lacag lagu qaato, shacabkana la xasuuqo, kabacdina Oromo iyo Etoobiya iyo Eritreya dalkay soo fariistaan. Meesha laysku qabsadana waa shacabkaaga iyo dhulkaagi. Markaas kalaysid dhulkaagana meel cidla laga qaato. Haddaad sixirkii iyo qurunkii iyo neefafkiina lii qarhaya diidiinkiina, shacabka Banaadir dhibaato idinka haysatana, Qur-aan aada, Qur-aan isi saara, Qur-aan isi saara, Qur-aan u carara. Qur-aanku waa daawada sixirka, Qur-aanku waa daawada sixirka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa jiraa, Qur-aan baa ka soo degay sixirka. Qur-aan isi saara, Qur-aan u istaaga shacabka Banaadir hadday wax idinka khaldan yihiin. Qur-aan ku carara, Qur-aan ku carara hadday wax idinka khaldan yihiin. Sixir baa socda, waxaa socda in maxay ahay tan kursi lagu dheganaado, waxaa socda tii Rabbi in laga fogaado, waxaa socda in maxay ahay tan jago lagu fuulo, waxaa socda maxay tahay midabta koor, waxaa socda revenge, wax aarkudsasho. Waxaan idin leeyahay Qur-aan ku carara, Qur-aan ku carara, banaanbaxa, banaanka usoo baxa, caalamka u sheega waddanka waa la haystaa. International communityka ku dacwooda dhibaatada idin haysata, dhibaatada idin haysata dacwooda. Lacag baa niligu siiyaa, lacagta niligu siiyana waa lacagta lagu tamaashlaynahayo shacabka masaakiimiinta iyo askarta masaakiimiinta baahan iyo dalka la raba in wax loogu qabto. Waa lacagta ay safarka ku aadahayaan, waa lacagta ay ku tamaashlaynahayaan, waa lacagta ay boobahayaan, waa lacagtay hantida ku samaysanahayaan. Lacagtaasna waa deyn dalkeena Soomaaliya lagu leeyahay, waa deyn dalka Soomaaliya, waa deyn annagana lagu leeyahay, maaha lacag free ah. Ku dacwooda AMISOM waxay idiin joogtaa, idiin fadhidaa caalamka, waxay idiin fadhidaa Xalane. Dalkii waa la dhex joogaa, waa nili ogyahay waxa ka socda. Soo bannaan baxa, iska dulqaada heeryada Khayra Duufle iyo ninka magacayla wadaaga ee maqaarka ah, ee raalliga ka ah, ee raalliga ka ah, ee Bilqan hadday tidhaahdo hadal hadlahaya, hadday tidhahdana aamus aamushaya. Ha idiin sheegahayaa, idiin sheegahayaa, waa nili dhegaystaa, waa niligu fiirsanhayaa. Caalamka adduunka meel kastaa niliga arkaa. Qabyaaladda iska daaya, qabiilka fooshaxun iska daaya, Soomaalinimo gacmaha ku qabsada. Dhibaatada idin haysata miidiyaha iyo meel kasta soo bannaan baxa, caalamka u sheega. Ninkan saad ugu hiiliseen idinkugu hambaynina iska dulqaata. Dhibkaba waa asaga, dhibka waa asaga, waa Maxamed Murursade, waa Maxamed Murursade. Waa nabar iyo naxdin, waa nabar iyo naxdin, waa nabar iyo nabaxdin. Khalad baad ka fahansatiin micnaheeda ma taqaanaan. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol micnaheeda ma taqaanaan? Soo barta af Soomaaliga haddiidan aqoonin. Nabad iyo nolol micnay leedahay, nabar iyo naxdina micnay leedahay. Ko waxaan kaloo idiin sheegahayaa arrintan revenge inay tahay idiin sheegayaa. Marka arrintan revenge inay idiin tahay idiin sheegahaya. Gabadhii yareed la dilay ee saraakiisha xabadda ku furtay ee miidiyaha boblajitadana loogu dhigahayay ee Maxamed Murursade uu reerkooda u tegahayay ee aaskeedii uu ka qaybgelahayay ee Twitterka uu ku soo qorahayay, gabadha waa Murursade. Sodohdiis oo dhimatay tacsi uma samaynin, kamana u hadlin, tacsina uma dirin. Sodohdiis oo dhimatay maxaama Murursade. Gabadhan waa Murursade. Sayna Bilqan baa eedowa, ayadaa tiri hadal, reerka u tag, lacag u gey, reerka u tag. Waqtigay rabta ayadaa diraysa, waqtigay rabta ayadaa xaraynaysa. Miinis dalka waxaa maamula Murursade iyo Khayra Duufliya Bilqan. Maxamed Murursade ma maamulo dalka.
Magac Daarood la yidhaahdana ma maamulo kursiga. Kursiga waxaa ku fadhiya Murursade. Murursadana baarlamaanka ma dooran, Murursadana dalka looma keenin ama lasoo dooran. Nin bay baarlamaanka, nin bay keensadeen, ninkuna Murursade ma aha. Marka waxaa idiin sheegayaa dalka Murursado inuu haysto, Khayra Duufle, Khayra Afqabaal, Khayra Daraagiista inuu haysto dalka iyo Bilqan. Gabadhii yareed ee dhimatay waa saqiir, ilmahayga oo kale weeye. Sarkaalkii waday ee la yidhi waa Bantuu, revenge-ga lagu sameeyey shacabka loo laynayo, horta arrintaasay ka socotaa. Gabar waxaa jirta ku xigtay, gabar ku xigtay waxaa jirtay shalayta la dilay ee ayaduna Baantuu ahayd, ee jaamacadda loogu tegay ee lagu tiriyey xabad ee la dilay ee loogu aaray gabadhaan yarta, ninkaana ay gubeen. Miini sarkaalkii baabuurka watay waa Jareer buu ahaa. Marka Jareertaan laynaynaa, marka annaga revenge-aan bixinaynaa. Marka annaga gabadheenna yar see loo taabtay waay. War heedha, imise caruur baa la xasuuqay? War heedha, imise qarax baa dhacday? War imise caruura dugsi Qur-aan lagu qarxiyey? War imisaa masaajid lagu qarxiyey? War imise ilmaa la dilay? Weli miyaad aragteen Maxamed Farmaajo oo tacsi u soo baxaya? Maxamed Farmaajo oo u gacan gelinhaya? Maxamed Farmaajo oo bannaanka intuu usoo reer dadkaa dhintay iyo caruurtaa la xasuuqay ee qaraxa ku dhintay ee dugsi quraamada lagu laynahayo intuu soo istaagay asoo u tacsiyeynhaya? War ninkii la gubay ee Baantuuga ahaa ee Soomaaliga ahaa ee la gubay ee wiilka adeerkiis ahaa, Maxamed Farmaajo uma u tacsiyeynin. Miinis way is og yihiin, miinis raalliyu uga yahay, miinis dadka in la laayu raalli uga yahay. Intaas dhimasho dhacaysay sanadkiiyo xoogaaga u dalka haystay, weligiin maad aragteen Maxamed Farmaajo oo tacsi u soo istaagahay? Hadday noqoto tii Islaamka, hadday noqoto tuu mas-uulka ka ahaa, hadday tii noqoto tii Soomaalinimada, ma waad aragteen asoo u tacsiyeynahaya inta shacbiyadda dhimanaysay? Maxay uga duwaneed gabadha yar? Marka su-aal baa idin weydiinayahay. Gabadha yar waa gabar Soomaaliya, waa sebi, ilmahaygay ka mid tahay. Dadka waa in la simaa, xaqsoor waa in loo siiyaa. Maxay uga duwaneed gabadha kaleeto? Calaama su-aalka shacabka Soomaaliyaan ka rabaa. Marka sababta uu reerkooda ugu tacsiyey, sababta uu tacsida ugu qoray, sababta uu Twitterka ugu soo qoray, arrintaa idinkaa idinka rabaa. Marka adeer, Soomaali waa mid. Maxaama Murursadow, shacabka Soomaaliyeed dallad uma noqonayso, reer xididkaa gacandhada duqdoo sixirkaa uguma noqonaysid shacabka Soomaaliya in lagu xasuuqo. No, waa kaa diidanahay aniga, waa kaaga soo horjeedaa. Adeer, ka deg, iscasil kursiga. Adeer, ka deg, iscasil. Sharaftii way kaa dhacday, sharaf kuuma taallo. Soomaali way ku nacday, meel kastaa lagaa habaarahaya. Isaga deg kursiga. Dad beenbeena oo bermamageedaa oo looma ooyaana loo soo xirhayaa. Dadkii dilay looma soo xirin ninka dabka lagu gubay looma soo xirin. Dadka dariiqa yaalla, Soomaalida bannaanka taalle ee meelaha koolada ka dhuuqaysaa laga urursanhayaa. Dadkii gubay looma soo xirhayo, Murursadihii dilay looma soo xirhayo. Adeer, uma baanin dad masaakiimiina ee bannaanka homeless ku ah in loo dilo oo loo xiro, uma baahnin annaga. Raggii dilay iyo naagihii dilay shanta qof ee gubtay, dadka xasuuqay, waa inaad soo qabataan, waa inaad maxkamad saartaan, waa inaad tiirka istaajisaan, waa inaad sharciga ku qaataan. Jareer Weyne waa Soomaali, Soomaali bayna ka mid yihiin. Gabdhihii Soomaali qurbo joogay, Jareer waxaa guursanaysaa aan diin iyo dhaqan lahayn ee Jamaykaan iyo Gaanees iyo Nigeriyaan iyo maxay tahay Suudaan iyo qashin baa guursanaya wada Kristan ah oo xaaraan ku haysato oo xitaa sharaf ku haysanin oo muslin hayn.
Soomaaliya waxaa weeye xaqa u hiiliya, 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 xaqa u hiiliya. Kiristan waa dad gaala ah. Waan annaga kiristanka ceeb agteenna kama aha, ceebka maaha. Waxaa annaga hadda bini aadamnimadeena iyo nabadgelyadeena maxay hayteen gacanta ku haya ee maanta dhulka nabadda aan ku nool nahay kiristan weeye, gaalo weeye. May fahamtay? Xumaan uma qabna annaga, xumaanna ka sheegi mayno, laakiin waxaan ka hadlooyaa gabadha ninka gayaankeeda guursatay, waxaa ninka adeerkiisa loo gubahayo. Taan ka hadlayo waa taa, taan ka hadlayo waa taa. Naag kasta ninkay rabtay raacaysaa, dooq bay leedahay, jacayl bay leedahay, qofkay ka heshay raacaysaa. Maaha inaan nabcahay ani Christian, waa religion, respect bay iga mudan yihiin, aniga ma caayi karo. Dhegayso, everybody religionkiisa respectay iga mudan yihiin. No way, dalka aan ku noolahay Muslin ma ahan, waa gaalo si sharaf ii soo dhowaysay, nabadgelyaan kuna noolahay, sharci baan kula noolahay, ammaan baan kula noolahay, xuquuqdayda ii ogol yihiin, ilmahayga sharaf bay ku haystaan, degaan baan ku haystaa, caafimaad baan ku haystaa. Maaha inaan nebcahay, laakiin waxa weeye naag kasta ninkay ka heshee raaci kartaa. Waxaan diidayaa ninka Soomaaliga ee ku diinta kula dhaqankaa ee adeerkiisa la gubay, ee mindida la gelgeliyey, faaska la geliyey, waxa bini aadamnimada ka baxsan lagu sameeyey baan diidanahay. Waxaan leeyahay marka qabiilka Jareer Weyne, qabiilka Baantuu, waxaan idin leeyahay arrintan ha ka harina, xuquuqul insaanka la hortaga, ku dacweeya. Ninka mas-uulka kaa waa ninka magacayla wadaaga, markhaati baana idinkaga ahay. Ku dacweeya waxyaalaha bini aadamnimada ka baxsan ee shacabka ku samaynhayaan. Waa nin baasaboor Maraykan haysto, ninkaana waa nin baasaboor oo Norwegian haysto. Xuquuqul insaanka dadka bini aadanka u dooda hordhiga arrintan, arrintan hordhiga. Waddankeenna waa la haystaa, waddankeenna caalamkaa haysta, waddankeenna UN-ka haysta, waddankeenna Qaramada Midooba haysta. Waddankeenna xorriyad ma haysano. Dadka haysta dalkeenna ee maamulka lacagta siiya, ay ku qaataan lacagta ay ku taajireen, hordhiga arrimaha dembiga niliga galay. Xuquuqul insaanka dadka human rightska u dooda hordhiga. Maxamed Farmaajo Khayra Duufle maxkamadda adduunka Hague soo saara. Markhaatiyaan idinkaga noqonayaa, markhaati baa idinkaga noqonaya. Ha uga harina, ha uga harina, ha uga harina arrintan. Sawirka qaada. Reerkaa dhibaata haddii loo geystana Khayre iyo Maxamed Farmaajo mas-uulkaa ayagaan u raacdaysanaysaan. Haddii reerkaa iyo familkaa ninka dhintay, Allah u naxariistiyo, familkiisa agtiisa qori laga soo jabsado. Waxay sameeyeen wax bini aadamnimada ka baxsan, wax xuquuqul insaanka ka baxsan ayay ku kaceen. Wayna og yihiin tribe, tribe, tribe Soomaali inay isku haysato, qabiil, qabiil, qabiil inay isku haysato. Wayna og yihiin 4.5 qabiilada maxay ta kursiyada lagu soo saarahayo. Way og yihiin adduweyne caalamka waa ka diiwaangaraysan yihiin. Jareer Weyne qabiil Soomaaliyeed way ka diiwaangaraysan yihiin. Ka dacweeya, ka dacweeya, ka dacweeya. Maxkamadda Heegna soo saara, maxkamadda Heegna soo saara. Dalkiina ammaankii waa ka baxay. Anoo ina Farmaajo oo ina Cabdullaahi baa sheegahaya, Maxamed Farmaajo mas-uuliyaddan ma qaadi kara, hays casilo. Caalamka, Qaramada Midoobay, UN-ka, international communityka, waxaan idinka codsanayaa, anoo ina Farmaaja oo la dhashay ninkaan mafiyooba, ka qaada kursiga. Ma maxay hayteen, ma hogaamin karo. Xasiloontii iyo nabadgelyadii dalkii gacanta way ka baxday. Dalkii, shacabkii Soomaaliyeed way baaba'ahayaan. Hays casilo, ka qaada kursiga aad noo soo saarteen, uma qalmo. Tala kalena waa idinku darsanahayaa, kabacdin qofkii walaalkay oo Soomaaliya ah waa soo qabanayaa. Talada kalea idinku darsanaya waxaa weeye baarlamaanka, shacabkeenna Soomaaliyeed ee magaalada madaxda Muqdisho dhibaatada haysata, waxaan idin leeyahay kow, qur-aan inaa isi saartaan. Qof kastoo Soomaaliya Banaadir State, Xamar, waa inaad Qur-aan ku akhrisaan, waa inaad tahliil ku taadisaan. Kow, laba, waxaan leeyahay waa inaad arrintan ka kacdaan, waa inaad heeryada idin saar iska qaadaan. Ninka dallada u ah reerkan Murursade aan xishoonaynin, seedigood dharka ka dhigeen, waa inaad iska dulqaadaan, waa inaad iska saartaan. Baarlamaankii xildhibaanadana waxaan leeyahay ninkan markuusa maadaama uu diiday Brofesor Talxe dhibaatadii dhacday inuu ka hadlo, uu rabo in afka la xiro, mooshin inaad asaga ka keentaan. Asaga waa inaad iska tuurtaan, nin kaloo baarlamaana oo wadaniya oo qaran Soomaaliyeed oo dhibaatada ka dhacday idinka dhidhiyana keensataan. Kabacdina waa inaad Maxamed Farmaajo, Maxamed Murursada, waa inaad iska dulqaataan heeryadiisa. Asaga waa inaad qoorta u dheeraysaan, waa inaad iska dulqaataan haddaad rabtaan dalka Soomaaliya ammaankiisii, shacabka Soomaaliyeed inaad badbaadisaan, haddaad rabtaan qarankii Soomaaliya inaad soo celisaan. Gacantiinay ku jirtaan, idinkay maanta idinku xiran tahay. Badbaadiya shacabka Soomaaliyeed, qarankiina soo celiya, ammaankiina soo celiya. Gacantiinay ku jirtaa, xildhibaanadii baarlamaanka. Nafta hal mar bay idinka dhacdaaye, ha baqina. Waa inaad ku adkaysataan. Qof walba waqtigiisuu tegayaa, waqtigiisuuna dhimanayaa. Waa inaad arrintan u beer adkaataan. Waxaana loo dhibaato loogu marina lama helo. Iska dulqaada heeryada, iska dulqaada heeryada gumaysiga aad ku jirtaan, iska dulqaada. Shacabka Soomaaliyana badbaadiya, dalkana noo badbaadiya. Saddexdaasaan idinka codsaday anoo Idil Cabdulaahi ah, anoo magacaygii Farmaajo yaalla magaala madaxda Muqdisho, dalka Soomaaliya magacaygaoo Farmaajo anoo dhex yaallo iyo qarankaygii Soomaaliyeed ayaan fariintaa idinku darsanahayaa. Markee ninka aad soo waldaamiseen ee shacabka Soomaaliya u keenteen waa ninka aniga igu abtirsanahaya, maaha Murursade, waa ninka aniga igu abtirsanahaya ee magacaabahay la fadhiya madaxtooyada iyo maxay la fadhiya, maxay hayteen meesha la gaashaandhigga. Ilaahay idin waal, Ilaahay idin waal, Ilaahay idin waal, Ilaahay idin waal. Waxaa waalan aniga iyo idinka inaa waalantihiin baa cad. Dadkan wooriska qaba ee dadka xasuuqahaya, ha dadkan dadka xasuuqahaya ee wooriska qaba, idinka inaa waalantihiin baa bannaanka ah, idinka inaa waalantihiin baa bannaanka ah. Waxba in idin ahayn. Wixii waalan waa la og yahay, wixii aan miyir lahayn waa la og yahay, waxaa daraagga isku duro waa la og yahay, waxaa dadka xasuuqaya waa la og yahay, waxaa dhiigga dadka shacabka Soomaaliya ku falxalanayana waa la og yahay. Soo qabanaya ayay gacanta soo taago, gacanta soo taago, soo taaga gacanta, waa ku soo qabanaya ayay. Soo taaga, kuma arkee. De maxaan ku soo qabtaa? Ma ku arkee. Soo taaga gacanta. Cabdi Cumar, gacanta soo taago. Waxaan leeyahay waxaan kaloo idiin sheegahayaa, soo wicin biliis, oo baryaya, hay soo wicin biliis, habaryaray, hay soo wicin biliis. Khadkaan ku jira, hay soo wicin. Haddaa rabta inaa hadasho, gacanta soo taago. Qof saarayaa marka haddaa imaqli weeda, block baan ku saarayaa. Hay soo wicin, hay soo wicin. Haddaa rabtid waa ku soo qabanayaa, gacanta soo taago. Waa idin soo qabanayaa, Soomaalideedaan jeclahay, laakiin aniga hay wareerinina. Gacanta soo taagta, gacanta soo taagta. Qofkii raba gacanta ha soo taagto, hay soo infitaaraysto, ha soo taagto. Waa block garaynaya walaalo, waa block garaynaya. Milatar Jamaal, waa idin block garaynaya. Waxaan rabaa shacabkayga Soomaalida, askartayda milatar markaan maqla, askartaydii shacabkayga Soomaali baan soo xasuustaa, askartaydii Soomaaliya soo, askartayda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo celinahayaa, ciidanka South Africa la keenahayo ee South Africa loo wado, South Sudan loo wado, Ee maxay ahayteen IGAD uu usoo siixay Maxamed Murursade, ee baarlamaanka uu la tashanin, baarlamaankana uu hoosgeynin, fasaxna ka qaadan baarlamaanka, ile baarlamaanka sharciga dalka weeye. Ninka magaca u sheeganahaya, ile dowlad ma jirtee. Maxamed Farmaajo wuxuu sheeganaya inuu madaxweyne yahay. Madaxweyne ma aha, waa dowlad goboleed weeye, governor waaye. Waxay tahay actionkuu qaadahayo inuu sharciga hoos tago. Waxay tahay actionkuu qaadahayo inuu baarlamaanka iyo xildhibaanada hor tago. Waa inuu permission ka qaataa saxiixa askarta uu soo saxiixay IGAD in South Sudan la geeyo, in godkaas gaaska ah beebayaashaa nilagu xareeyo, ee maxay haytan alambaqadaas niligeliyo, nilagu laayo uu rabo, $100na uu idin siinahayo, 1200na uu idinku qaadanahayo, caalamka UN-ka idin siinayso, ee dhiiggiina ah looma ooyaanka. Ha aadina, ha raacina, ha kana yeelina, ha raacina, ha ka yeelina. Haddaad meel u dhimanaysaan, dalkiina cadaawaha ka ilaashta, dalkiina gumaysiga ka ilaashta, dalkiina Etoobiya, Eritrea usoo socday ka ilaashta. Haddaad dhimanaysa, dalkaaga u dhimo. Ha raacina, hana aadina South Suudaana, meesha gaaska ee godka ah ha aadina. Gacanta ma soo taagan, maxaan kusoo qabtaa? Waa kusoo wacayaa marka, waayahay, waa kusoo wacayaa. Barkee inaan kusoo wacay noqonaysaa, barkee maku qaban karo, gacantana ma taagni. Ma kusoo qaban kara, gacanna ma kuu taagna. Marka inaan kusoo wacay noqonaysaa, hadashid. Marka kusoo wacayaa, hadal marka, waayahay, kuma haya aniga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shacabkayga Soomaaliyeed, Soomaali hooyo gabadha wadata, waan ilaaway, Soomaali hooyo gabadha wadata xalayto waxaa ku soo duulay nin Murursado oo hubaysan, inuu dilo ayuu rabay. Askartii ilaalinaysaana qabatay, waana Murursadu ninka ahaa. Gabadhaa dharag haddee u dhimato, Mursadaa dilay. Dharag haddee u dhimato, Khayra cidihiisaa dilay. Gabadha wadato maxay tahay? Soomaali hooyo waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar carruur haysata, waa gabar labadaa inkaarta qabtay Xamar idiin fadhida, shacabka laynaysa, midka daraaga cabahaya iyo midka hurda ku samisay labada wiil ee mataanaha ah. Xalayto waxaa ku soo duulay nin Murursadaa oo hubaysan oo Khayre qabiilkiisa ah inuu gabadhaa iyo carruurteeda xasuuqo. Askartii meesha joogtay aa qabatay. Gabadhaa dharag hadday u dhimato, Khayraa dilay iyo Murursadaa dilay. Gabadhaas hadday dharag u dhimato, waa gabar Abgaala, dhulkay ay lahayd bayna ku nooshahay, ilmayna haysataa. Waa gabar gaajeysan, waa hooyo maskiin oo baahan. Nafteedii maanta Murursado inay ku dilaan baa guriga loogu soo galooyaa. Waxaan leeyahay, gabadhaa hadday dhimato, cajaladan waa record garaysan tahay. Khayraa dilay, Maxamed Farmaajaana mas-uulka ah, Khayraana dilay. Hadday dharag u dhimato, hadday dharag u dhimato iyadii carruurteedii haddii la dilo, Khayraa mas-uul ka ah. Heerkaasay gaareen hooyooyinkii ilmaha guryaha ku haystay inay dilaan, ay usoo dhacaan ayagoo mindiyo wata. Heerkaasay gaareen inay u soo dhacaan. Ilan habeenkii ciidamo aan la aqoonin, niman xildhibaana dharka laga bedelaa, dadka askarta aad sheegaysa magaalada joogta habeenkii dharka loo bedelaa, dadkay xasuuqaan. Khayraana dira, Khayraana dira. Qaraxa iyo dadka la laynayana waana Al-Shabaab. Dadka u diraya habeenkii dharka bedelanhayna waa Al-Shabaab. Waxaana mas-uulkaa Fahad Yaasiin iyo Khayra Duufle. Dhibaatadana waxaa mas-uulkaa dadka in la laayo oo Al-Shabaabka soo badiyey, dadka in la qarxiyo, Khayra Duufle iyo Fahad Yaasiin. Ayagaana maanta amnigii gacanta ku haya, ayagaana dadka xasuuqa haya, ayagoo Al-Shabaab dharka bedelanaya habeenkii. Habeenkii wuxuu ku soo daayaa ciidamo dharkoodu bedelan yahay dadka in lagu xasuuqo. Qaraxa wuxuu u bilowday waxaa mas-uulkaa Fahad Yaasiin oo Al-Shabaaba, Qadaraana lacag ku siinaysa. Is ilaaliya, Allah idin ilaaliye. Is ilaaliya, Allah idin ilaaliye. Ducada halkaasaan idinkaga soo wadayaa, reer Banaadirow, shacabkaygii Soomaaliyeedow, magacaygii aabbahay meesha yaallow, meeshaasaan idinkaga soo duceynaya. Is ilaaliya, Allah idin ilaaliyo. Hooyadaa maskiintaa, ninkii maanta ilmaheeda iyada gowraca, Khayraa mas-uulka, asagaana caalamka adduunka maxkamadda Haygana ayagaan la fuulaynaa. Hooyadaa sagaalka carruur haysatee baahan baahan ee labada inkaarta qabta ugu magac dartay, ee maxay ahayteen iska daa waxay siiyaane nafsadeedii maanta qiilqiil ku jirto, hadday dharag u dhimato, Khayra Duufle iyo Maxamed Farmaajaa dilay. Maxkamadda Haygaana ka dacweynaynaa.
Sawiradeedana waa hayaa, sawirada carruurteedana waa hayaa. Haddii aan maqlo inay dhimatay, Khayra Duuflihi Maxamed Farmaajo ayaa mas-uulka, ayagaana ciidan usoo diray. Xalayna nin Murursada ayaa gabadha guriga ugu soo dhacay inuu dilo oo mindi wata. Marka waxa weeye, yayoo ku soo wacaya, arrintaas baa soo korodhay. Ma ku soo wacayaa? Yeeyo soo qabso. Ani ma ii soo geli karta, gacantana ma taagnid. Inaan ku soo wacay noqonaysaa. Inaan ku soo wacay noqonaysaa. Ma ku soo qaban karo markee ma ku arko. Soo taago gacanta. Ma ku soo qaban karo, soo taago gacanta. Inaan kusoo qabtay, inaan kusoo wacay noqonay. Okay, waa kusoo iga qaba marka, waa kusoo wacay, iga qaba marka. Anaa kusoo wacay, iga qabo. Codkaaga ha maqlaan arrintaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Ku soco arrintaan ka hadlahaya, ka hadal dhibaatada dalka ka jirta, ka hadal.
Horta hergabaa tahay koodhe. Dhibaatada aad iyo aad waxaa ugu tacsiyeenayaa faamilkii
Soco.
oo dhibka ku imaaday adeerkii la gubay oo qabiilka Jareer Weyne ah. Aad iyo aad waxaan dhahay sabir iimaan kasna waxay Khayr Duufle wadanka ay kaa xukumaan. Wadankan waa Al-Shabaab. Ninka Al-Shabaabka hadda marka gudana dhintay loo dhiibay ninkii inta ahay maaloo isbitaal Digfeera la seexiyey oo lagu daweynayay. Marka gabadha maskiinta
Ma maqlaysaan? Sug, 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 no voice soo qoray. Sug, sug, sug. May maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Soo qora. Ma maqlaysaan gabadha idinla hadlaysa? Gabadha codkeeda idinku furay, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Leef sida loo soo galo ii sheegno.
Hadda aniga gacantan ma soo taagan taleefka ee kale. Haa, waa lagu maqlaa. Hadal, hadal, wado, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaay, ku soco, wado.
Marka sheekada ko waxaan aaba ilaah geeyo kitaabkiisa gacanta midigtana ala saaro, laakiin wax
Wadaheeg, ku soco, hadal, codka kor u qaad, hadal.
Xumo ah oo weliga Soomaaliya ka dhig imaaday waaye ayaga wadanka looga waana dad waxaa waa shaqo dhan wax qabtay tii dad tiro badanaa tihiin.
Adiga hadal, waa lagu maqlayaaye.
Sheeg waxaa dhahay Khayr Dufle iyo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuug anu Farmaajo ba dhahaya, Ilaahay naxariisto Maxamed Tuug.
Maxaad ka oran lahayd baarlamaanka? Baarlamaanka afka la qabtay maxaad ka oran lahayd? Baarlamaanka maanta afka la qabtay.
Maanta la qabtay waxaa ka hadli lahay mid doodiiso oo nabad iyo nolol ah.
Iyo reerka hanjabayo, reerka u hanjabahaya, ka hadal labadaas agu.
Marka waxaa waaye dadkii dhan waxaa lagu haystaa sixir aa lagu haystaa, qof hadli kara ma leh, xildhibaanadii hiraab ma hadli karaan. Waxa waa magaalada dhan waa sumaysan tahay. Horta idila Ilaahay khayr ha ku sii, runtaa ku hadashaa. Waxaan kuu jeclaa wadanimada, daacadnimada. Reer Jareer Weyne waxaa u sheegaa ayaga wadanka loogu imaaday horumar markii la dhaho, wax kasta la dhaho, ayagaa yaqaani. Kow, gabadhaan maskiinta, gabadha maskiintana ilmaheeda ay loo dhaaranayane oo sagaal cunug haysatane oo u bixisay Maxamed iyo Kheyr u bixi, Xasan u bixisay, oo habeenii maalin xaafad ku dhuumanayso. Dee waa in dowladda adduunka meel kastaa ka sheegnaa kow. Inaan weligeen arkin Soomaaliya ka dhicin ayaa laga sameeyey. Reerka Mursade soo wiilkaa wiil Soomaaliyeed Soomaali Jamaica daa la raacaa, Gaaneesaa la raacaa, qurbaa waa aragtay oo dil la raacaa. Markaasaa waxaa lagu dilayaa Jareer, Jareer.
Sax.
Baa inuu muslim maxaa muxuu dheeryahay Jareer Weyne? Asaab iga nasabsano oo guryaha dhisaano, adduunyada wax qabtaan, waaba dadka loogu imaado.
Waa garta.
Soomaaliya maba yaqaana reer Soomaaliya waxaa fadhina waa Al-Shabaab. Walaalkana waxa waa nin la haysto. Marka ninkaa sixiraa laga badiyey, sixirkaa ku batay. Maanta waa ujeedaa goboladii oo New passport waa u dirtay, register new. Dowladda Mareykanka waxaan ka codsanaynaa ninkaas xaqdarada lagu dilay muxuu u geeba? Waa nin Soomaaliyeed. Markii la gubaayo waa ogumaye, la gubaayo oo la jarjarayo. Waxaan horta wax laga yeelayo male. Soomaalida shacabka Banaadir joogane mudaharaada koley wixii na Farmaajo idin sheegtay waa runo. Sixirkii wararkii wixii meelaha la dhigana waa aragtay. Muuse Suudi Yalaxow baa hadli jiray, asagana waa la aamusiiyey. Marka Seeni Bilqan meesha xaaraanay ku haysataa, aanayna ku haysataa inay dad ku dishay u imaatay, inay gurigeeda iyo laba sharci haysato cid kale ugu dacweyn kara adig walaalkaa oo guri loo imika degan yahay Minneapolis shishe oona haysto tuis iyo qaato iyo ceel qaato, sidoo ku helay?
Waa run, sax.
Guri mafahanti? Mida labaad, idilay waxaan la yaabanahay gabadhaa maskiinta u bixisay jeceela u qabto dowladda, dowlad fiican waayo, daacad waayo, Xasan iyo Maxamed u bixisay ayay gabadhaas maanta ilmeheeda iyada meel caawa seexataysanin oo loo hanjabaayo niman Mursado Al-Shabaab u hanjabaayo. Al-Shabaab Mursado waaye, macalinka madaxweynaha Al-Shabaabna waa Dir waaye, waa Dir waaye. Madaxweynaha Madaxweynaha Al-Shabaab markuu dhintay ninka la dhahayo Godane, ninka lagu bedelay wuxuu ahay ninka Dirta ahay. Isbitaal Digfeeraa la seexiyey maalin hore. Siduu ku seexan ise siduu Maraykan Al-Shabaab sameyn waxay naga celinayeen. Godanay dileen. Godane markii la dilay madaxweyne doortee Al-Shabaabkii Dirta, ninkii Diraa laga dhigay. Naaga xunoo Dir soo caytamaayo dhahayeen Galguduud iyo Mudug iyo Puntland waa Al-Shabaab. Dir madaxweynaha Al-Shabaab waaye.
Okay, su'aalaan
Dheera aabi Al-Shabaab xamar xukumo.
Okay. Su'aalaan ku weydii, sug sug, su'aalaan ku weydiinaa, sug, su'aalaan ku weydiinaa. Sayna Bilqan iyo Sheekh Cali Dheere maxay isku yihiin, ninka Al-Shabaabka xukuma?
Ilma adeer runo waaye.
Okay, ma la socotaa inay ayada ka mid tahay Al-Shabaab, inay ku jirto? Ma la socotaa inay Al-Shabaab tahay? Ma ogta inay Al-Shabaab ka mid tahay? Ma og tahay adi?
Al-Shabaab waa Seeni Bilqan. Haa, weliba Xasan Sheekh markuu madaxweynaha noqday waatay taleefon usoo dirtay tir waryaha in adeerka iyo ilmaadeerada Al-Shabaabka kugu cashi cadeere haddii $100,000 si waatay ka qaada.
Okay, inay Al-Shabaab la shaqayso ma og tahay inay Al-Shabaab la shaqayso Sayna Bilqan?
Yes, waa shaqaysaa, sababta awaarkiisa Al-Shabaab hee anigu walaa Al-Shabaabaa noqonayo. Runtaa isku sheeg Soomaaliyey, maxaa nabad iyo hadda maanta Duqbilow hadlaa, wuxuu ku hadlaa labada waa yaabaysaa. Maskiin odayga la dili jiray weynu baax geli reerkiisa maanta oo la dilay, see ugu diidi karaa Mursada? Maxaa tiid amro qooblaa habeenkana qooblaa tiine dameer tiine Yusuf siyo cunka dhan baa adiga nacay waryaa anaa qabaa la tahay dhegeysto yar oo Jarmal joogo Yusuf soo qabo oo maskiintana Soomaaliyeed. Waxaan ii sheegayaa Ilaahay aan ka wada baqno. Gabadhaas hooyo waaye, Xamaray ku nooshahay, habeenba meelay seexataa. Niman ku dhaarta waa Al-Shabaab, waana Mursade, Afeerduuble, maxaa dhahaa, Mustafa Dhuxulow, Fahad Yaasiin, Maxamed Farmaajo, naagtiisa balaayada ee wata dhan waa Al-Shabaab. Sidee Soomaaliya Xamar Al-Shabaab ku imaadeen? Ii sheeg. Sidee UNICEF loogu dhiibay Maraykan ugu dhiibeen inay dadka meel la siiyo oo dadka laga maalin habeen qaraxa dhacaa? Shalay waa aragtay gabar miskiin jaamacad dhiganaysaa la dilay. Aye, afar wiilaa lagu dilay Xamar shalay, waa aragtay, oo Bakaaraha lagu dilay. Meydkii loo doono waa Al-Shabaab ka taagan yihiin. Waay Xasan Sheekh markuu joogo Al-Shabaab waa qaban jiray, tiirkuu geyn jiray inay Al-Shabaab indhaha galoo qabsatay, tiirkuu geyn jiray, waa kii la dili jiray Al-Shabaab. Maxamed Cabdullaahi weli ma arag soo Al-Shabaab soo qabtay. Warooy Maxamedow, waa sixran tahaye, hal goora reer Farmaajo aa isku keen walaalaha ayada u naxariiseen Bilqane. Marka idina waxaa weydiiseen Bilqa walaalka markuu guursanaayo sababta dhibaato iiga sheekay hal.
Hay.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa, wado.
Haa, waxaa rabaa marka Seeni Bilqan guursanaayay Cumar Faruuq walaalkaa midi inuu geliyey, arrintaas bal nooga sheekay hal mar, ani waa idhaaftee.
Maya, maya, arrintaas hore u soo dhacday, arrintaa hore u soo dhacday marka.
Waxay dhaqan u leeyihiin waa marka waxay dhaqan u leeyihiin waa Jareer Weyne. American waa ku badantii runta markaan ii sheego magaalada Wisconsin Beron.
Iyadaa ka dambaysa, iyadaa ka dambaysa dilka baawarka, iyadaa u dirta reerka in Jareer Weyne la guba, raalli ay ka tahay, iyadaa ka dambaysa, Bilqana ka dambaysa, ha seena Bilqana ka dambaysa dilka Jareer Weyne, waa run.
Jamaican waxaa Jamaican istaag ku kasbinayo gaane ayaa la raacay gaalnimo gabdhi Soomaaliya, wiilkaan muslimka oo Soom oo kacab kacab diinta Nabi Maxamed gow seeni Bilqan Al-Shabaab. Maxaa la dhahaa ninka madaxweynaha oo Al-Shabaab kuwa Godana markii la dilo dirta madax see ku imaaday isha digfeedin la sii. Maxaa UNICEF loo keena Soomaaliya? Maxay United Nationka lacag habeen qarxado, maalin habeen dad baa la dilaa, maalin habeen qof garaaca walaalkaa u tacsiistaa qof bini aadam 14-kii qaraxii masiibada Soomaaliya ka dhacay, walaalkaa dhiig cunuu shubee asoo dad lacag u qaybinayo ma aragtay? War dadkiina xoolaha ka cunaa, war ilmaha.
Maxaad faraysaa marka hadda baarlamaanka iyo shacabka Banaadir inay sameeyaan ay ka kacaan arrinta dhibaatada haysta? Maxaad fariin u faraysaa?
Dadka waa sixran yihiin, maxaa ku qaaday? Ilmo yara waxaa arkaysa 17 jiro laamiyada taagan, askar oo lacag la siinin, maalin habeen ayay naftoodii u huraayo, hooyaa gablamayso, maalin habeen qaraxa socdo. Maxamed Cabdulaahi wuxuu qabsaday 2017 bishii labaad 8-deedu qabsaday, ilaa abtinaane qarax waa socdaa, welina ma arkin in Al-Shabaab soo wado. Mukhtaar Rooblo Abu Mansuur kombyuutarka Maraykanku ku jiraa, maantana fil Soomaaliya ii fadhiyaa. Ii sheeg Cabdulaahi, ii sheeg.
Waa garta.
Meeshan ku jirto waxaa arkaa ku qoran bilo dika ah Idil Cabdulaahi bilo maaha, waa naag sharaf leh oo wanaag leh, waa xaaraantan iska ilaali, xaqan ku taagan, tugnimada cunin oo hal sharcina leh, ma fahanti? Biladiina ceshta kuwa cunus iyo nolola dhahaya iyo sukiinta oo maanta caytamaya cidda jara weyne caynaya. Wallahi ninka cunusa duqbilowka oo Faarax adeerkiis bajbaja waryaa ka hesho jaray weyn waa ka jira beri Soomaaliya la yaqaano, waa basiyo cunka. Maxaa maxay yihiin? War dowlad Soomaaliya jirtay midda labaad aan la yaabana idile madaxweyneyaal Soomaali male sidee ajnabi hab siin karaa, naasee kor u siin karaa oo siin karaa muslime? No, idil no, ma samayn karo. Diinta shareecada waa in horta wadaadada la weydiiyo. Horta wadaadada maxay la aamusan yihiin? Wadaadada muxuu arkay Facebook ku jirta ay xag siinayso, dhinaca kale xag ka siinayso, naas siinayso. Waxbaa diinta aawo shareecada aawo? Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ku soconaa. Bal ii sheeg waxaa teeda kale kan waa yaabanahay gabadhaas maskiintaas la dil haddii la dile Ameerika dhanaa loogu kacay meel kasto aana wada caawina wanaagga jecel dilooyinka shubuutada wax soo qorayane dib dhilo ah. Dil Cabdulaahi Farmaajo waa niga sharaf badantaa, wadaniyadu waa Soomaali u dhexaysaa, magaca aabaheeda ayay diidaysaa, ma fahanteen?
Sax.
Okay, marka siimada nabad iyo nolol la sawir la galaysaa. Marwe marwo waaye, madaxweyne qabo waaye soo ma marka nimankan oo nabad iyo nolol hadda fadhi meesha birjima la isdhex dhex qabsadeen. Naagoo daba raacay weli waa ii dhiman tahay, ma arkin. War waxaan mucjiseen.
Oo niman kale xabadka saaray miyaad aragteen? Ku dar, niman kale xabadka saaray miyaad aragteen ayada ahayn Bilqan?
Soo
Wallaahi mashaakil waaye. Ayeeyo, waa mahadsan tahay, insha Allah. Hay. Haya, haya, asalaamu calaykum, haya.
Gabadha maskiintan oo habeenimada la dilaayana Ilaahay ha ka qabto kuwaas Al-Shabaabka oo Maxamed Cabdullaahi ku jiro, Khayruduufle iyo Bilqan, walaale waa Al-Shabaab, waa la taaganahay. Khayran ii rajeey. Wassalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Haya haya.